Waxaan halkan, Ilaahay baa mahadle, waxaa shirkaygan jaraa'id daaran yahay arrintaa. Horta marka hore waxaan bogaadinaynaa madaxweynaha oo u ambabaxay safar qarannimo. Waxa Gini waxaan taageerayaa anigu halkan hadalkii Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen. Shacabka Soomaaliya walaalaanu nahay, walaaltinima naga dhaxaysa, cadowtinima nagama dhaxayso. Maamulka Farmaajo laakiin wuu isku keendirayaa, wuyna qarribayaa. Waxaanu leenahay maamulka Farmaajo, cidda la doonayo inay saxdo ee wixii aan Soomaali dhaqaynin ee cadowtinimada abuuraya ee tii hore wax ku daraya, cidda laga doonayo inay ka hadasho waxa weeye shacabka Muqdisho iyo koonfur, shacabka koonfureed. Waxaan leeyahay markaa shacabkaas waa shacab aan walaalanahay, waa shacab wax badan inaga dhexeeyaan, waa shacab dhaqan iyo walaaltinimoba naga dhexayso iyo islaamnimoba. Maamulka Farmaajona waxaan leeyahay, Xamar baad xukumi kari weyday, laakiin halkan waa meel gooniisutaaggeedu qaangaadhay, dowlad qaangaadhay baa ka jirta, mid aad waxba yeeli karayso maaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.